Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiina, Mahad Ibrahim oo ku magac dheeraa Mahtiin Weyne, YouTube channelka ila socotaan waa Mahtiin Weyne Official. Fadlan haddaad naga cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambale ku furo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdan waa shax macquul ah. Maanta shax oo VIP ayaan idin hayaa. Banooniga horta cadaan iyo madow waaye. Xalay toole Inter ayaa nagu dhigtay. Marka dhib ma lahan, waa wax walba waa laga soo kabsanayaa. Guusha iyo guuldaradaba waa inaad qaadataa haddii aad tahay qof khamaar dhigto. Marka guuldarada micnaheeda ma mar walba inaad guuldareysanaysid, maalin un waa la guuleysanayaa insha Allah. Dhammaantiina guul aan idin rajeynayaa. Maanta shaxda idin wado waa tana, 60 kooxood waaye, lix kooxood oo macquul ah. 60 kooxood oo macquulka ah waxaa waaye Leicester City oo waa badinaysaa ah. Leicester City waa badinaysaa waaye. Leicester City iyo West Brom waad ujeedaan, head to head koodan fiirinayna, xitaa ciyaarihi isku soo bixi jireen. Head to head kooda waa kuwaana: West Brom iyo Leicester City. Leicester City 3-1, 3-1 ku badisay, 3-0 ku badisay. West Brom iyo Leicester City, Leicester City 4-1 ku badisay. 1-1 ay marku dhamaatay, 2-1 ayaa Leicester City ku badisay. Leicester City 1-0 ku badisay. Marka kooxdan West Brom ah waa laga awood weyn yahay. Caawa marka Leicester City inay badisaan rajeynaynaa. Ul waxaan banooni cadaan iska banooni iska yahay oo kabtiisaba marba nooc ay u gashanaysa. Marka dhib ma lahan. Atletico Madrid ayagana hogaanka caawa Barcelona ciyaareyso, ku darso xisaabta. Barcelona haddii ciyaareyso Atletico Madrid waa la hayaa. Atletico Madrid waa kay Real Madrid habeen hore badisay, xalay toole badisay, 70-70 la imaaday. Sevilla, Barcelona laba kulana baaq usii ah oo 65 ay wadataa. Caawa haddii ay badiso waxay tegeysaa 68. Habeenka xigan haddii ay badiso waxay tegeysaa 71. Marka aan ka faa'iideysano, Atletico Madrid waa badinaysaa waaye. Iyadana Atletico Madrid waa badinaysaa waaye. Sidoo kaleeto Barcelona ayadana waa badinaysaa, walow Getafe ay u bixaysa, Getafena iska madax adag tahay, laakiinse Barcelona waa badinaysaa. Barcelona waa badinaysaa waaye. Aan la socono Ludogorets iyo CSKA Sofia. Ludogorets waa badinaysaa. Premier League waaye, Bulgaria Pro League waa ka Ludogorets kaalinta koowaad waaye, CSKA Sofia kaalinta lixaad waaye. Marka macquul waaye caawa Ludogorets 90% inay badinayso waa lowa. Benfica ayadana waa badinaysaa waaye. Benfica waa badinaysaa waaye. Benfica kaalinta afaraad waaye, ciyaarka u baxaan kaalinta sagaalaad waaye. Benfica ayadana waa badinaysaa waaye. Marka aan la soconno Porto. Porto ayadana waa badinaysaa. Porto ayadana waa badinaysaa. Kaalinta labaad ayay ku jirtaa, 7 dhibcood ayaa looga hayaa hogaanka, walow kulan caawa ay dheeleyso uu baaq u yahay, andana hadhowtii waxaa laga hormarayaa 4 dhibcood. Marka ilmaha u baxaan kaalinta lixaad waaye. Marka isla soconno, aniga meel kale idinkagama keenin shaxdan, shax macquul ah waaye. Horta waatana VIP waaye. Saddexdan afartan kooxood VIP waaye, waa liisoo diray, 99% waa la hubaa. Waa kay VIP 2020 April waaye. Applicationkan ah hack lagu sameeyey all tips haddii aa arki leedeen waa screen aan kasoo qaaday. Laakiinse England Premier League waxaa ciyaaraya Leicester City iyo West Brom. Leicester City waa badinaysaa uu dhahay. Portugal Premier League waxaa ciyaaraya Benfica. Benfica ayadana waa badinaysaa uu dhahay. Bulgaria Ludogorets waa badinaysaa uu dhahay. Portugal iyo Portugal Premier League-na waxaa waaye Porto waa badinaysaa. Porto waa badinaysaa waaye. Marka ciyaaraha waa kaasaa. Shaxda marka ayadoo koodh ahaanna waatana 1xBet ayay ku jirtaa. Odds ahaan waxaa u saaran, odds ahaan waxaa u saaran $8 u saaran. $1 haddaa dhigatid $8 waa, $2 haddaa dhigatid $16 waa. Marka oddska saaran waa odds macquul ah. Atletico Madrid oo waa badinaysaa ah, Leicester City oo iyadana waa badinaysaa ah, Barcelona waa badinaysaa ah, Benfica waa badinaya, Porto waa badinaya, Ludogorets waa badinaya. Marka lix kooxood oo macquul waaye, 99.699%. Wixii nasiibka ka baxsan ma sheegi kari, calaf waa la cunaa. Marka laakiinse shaxdan shax 99.99% la badin karo waaye. Marka Atletico Madrid waa badinaysaa waaye, waa kaalinta koowaad waaye haddii caawa badiso. Leicester City ayadana waa badinaysaa, Barcelona ayadana waa badinaysaa, Benfica waa badinaysaa, Porto waa badinaysaa, Ludogorets waa badinaya. Marka aan isla soconno insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, si aad noola socotana gambale ku fur. Shaxdan koodhkeeda waxaa soo saari doonaa qeybka titlekan soo saari doonaa hadduu Ilaaha idmo, meeshaasaan iskala socon doonaa. Cid alla ciddii Telegramka rabtana, nambarkeyga waa 020 23671, halka igala xiriiri karaan, 023671. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, si aad noola socoto gambaleel ku furo. Waa mahadsantihiin. Haddii uu tahay markaagii kugu horreysay uu kusoo gaaro, fadlan share inoo dheh, like-na saar, si asxaab badan u gaarana aan ka faa'iidaysano insha Allah. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya dhammaantiin. Waan idin jeclahay inaad guulaystiin mar walba anaa jecel. Ha u malaynina Mahad wuxuu shaxyaashan meesha soo gelaa oo luuska iska noqonaya marmar qaar inuu adinka idinku qayaamayo mise adinka uu idinku lacagtiina ebergooda dhiga uu usoo dhigtay. Ma ahan saas, ma ahan asxaabay saas ka dhacsan tahay. Waxaa asxaab xitaa waxay heer waxay gaareen ay soo dhahan, "Niyow, adiga 1xBet ayaa u shaqaysaa." Wallaahi oo bilahi inaan 1xBet u shaqeyn. 1xBet waxaa waaye company Talyaanka dhisan. Haddii oo aan u shaqeyn lahay, Soomaaliya ma dhex joogi lahayn, waqtigan YouTube iskuma mashquulin lahayn. Marka aan isla socon insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya dhammaantiin, asxaabteyda aan jeclaa tihiin. Marka ha laga faa'iidaysto shaxdan, shax macquul ah waaye. Koodhkeedana waa soo saari doonaa, waxaan soo saari doonaa meesha titlekan soo saari doonaa. Cid alla cidda ka faa'iidaysanaysa ka faa'iidaysto. Nambarkaygana meesha descriptionka idinkugu reebi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka aan isla socon insha Allah. Guul aan idin rajaynaya dhammaantiin.